Aya Garaad, ma ku saaraa? Agaa ka dhaqaaji.
Garaad May, waan siinaynaa Garaad Maxamed Deeqow. Niyow, arrin ay ka jawaabi waayeen Maxamed iyo Ismaaciil, saaxiibka Ismaaciil, bal waan rabaa inaad iiga jawaabtid. Aniga waxaa igu maqaalo ah shakhsiyan nin weyn ahaan, waxaynu arkaynay labadii cashee lasoo dhaafay xisbiga Kaah ee Habar Jecel keliya ee xisbiga ay lahayd, waxa keliya ee beesha Habar Jecel ee ballaadhan aanu deriska nahay, walaalaha nahay, isdhalnay, abtiyaasha iyo ibnaabtiga miidhan aan nahay, waxa keliya ay leedahay waa xisbiga Kaah. Aniga aragtidayda xisbiyada kale oo dhan waa iska temporary weeye. Wadani waa temporary, Kulmiyana waa temporary. Labaduba macnihii ma aha, lama odhan karo waa xisbi Habar Jecel leedahay. Marka shalay waxaan arkaynay xisbigii Kaah oo dad badan oo weliba beel u badan ay iska casileen. Aniga marka waxaa igu maqaalaa, Garaad Maxamed Deeqow, in uu ka dambeeyo Xirsi Xaaji Cali Muuse oo guddoomiyaha xisbi Kaha ah, isagoo oo isleh xisbigan Habar Jecelo hadduu taagnaado waxbaad waayeysaa ee xisbigan naaqusi. Saaxiibkay waan weydiiyey oo meelo kalu ila aaday, wuuna ku saxan yahay runtii. Dowladdana xil buu ka hayaa Maxamed, wuuna difaacaa aragtida macnihii wax kasta oo uu isleeyahay dhib bay ku tahay Somaliland ama sumcaddeeda. Laakiin anigu dee meesha dee wariyaal baynu nahay oo meeshan waa iska garanaysaa, waa iska TikTok. Marka bal aragtidaada, Garaad Maxamed Deeqow, maxay kula tahay? Yaasa ka dambeeya in dad intaa laga hal mar iscasilaan oo weliba ay saxaafadda ka soo hadlaan? Ma halkaa ka qaado.
Wargaraad, aad iyo aad iyo aad baad, Garaad nin weyn, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamay dhammaan ragga meesha saarana culusna waa salaamayaa. Intaa salaanta markaan kaga tago, su-aal munaasiba ayaad weydiisay. Waxaad tidhi yaa ka dambeeya dadka iscasilay ee Kaah ka tegey maalmahan dhoweyd?
Waay.
Ilaaderow, dadkaas waxaa hogaaminayey horta saddex qof baanu si cad u garanaynay. Anigoo xitaa anigu beryihii hore Kaah ahaa, beryahan saddexda xusbi midna umaan dhoweyn, oo sabab xilligan wax loo taagtaageeraa ma jirin, maadaamaan doorasho dhoweyn. Saddexdaa qof, nin waa Qabyo Tiri, ninna waa ninka afhayeenka ahaa, ninna waa inan la yidhaahdo ina Xaaji Geedh. Saddexdaa qof mooye, dadka inta kale ee Hargeysa ka hadlayay dad suuqa ku qayilayay baa ka mid ahaa oo suuqa laga soo ururiyey oo kamaradun lagu weyneynayay. Yaa ka dambeeya waa tiri. In adeerow, cid alle cid ka dambaysaa ma jirto, waa xaqiiq saxa. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay, Qabyo Tiri qabiil ahaan waa nin Arab oo reer Goba buu ka dhasho, Arab la yidhaahdo. Laba dadka, labada qofee kalena isagaa ka haystay. Ee labada qofee kale xitaa sifo ay ku tageen baa jira. Qabyo Tire muddo 8 bilooda waa wuu sii maqnaa. Mar baa loo garnaqay Maxamuud Xaashi, oo nin Maxamuud Xaashaa markuu dee iraag fahmi waayey buu niman Araba u yeedhay oo ugaaska Arab ee khamiiska cad xidhee Bakastaaniga ah uu ku jiro. Hargeysay ka dhacdo, dad badani waa ogyihiin. Waa loo garnaqo, wuxuu warbalee dhaha ninkan afkarta. Waa la eegu, waxaa lagu yiri: "Niyow Qabyo Tirow, xusbiga ah, niyow ninkaa waxba kuma lihid." Intuu istaagay, waxbaan ku leeyahay, oo arrintu yara murugo yara qarribintay. Qabyo Tire markaa inaad ogeyd mooye, 8 bilood ilaa 6 bilood tiifiyada ayaa sheegayay inuu bannaanka wareegayo. Maxaa Qabyo Tire loogu diiday haddaba? Guddoomiyuu doonayey, guddoomiyaha xusbiga ee mustaqbalka ayuu rabay. Xaq waa u leeyaho, waa nin Arab ah oo beesha dhexa ah oo reer Somaliland ah, xaq waa u leeyahy. Maxaase diiday? Waxaa diiday Arab xilligan maaha niman siyaasad.
Thank you baalafo saaxiib, waa mahadsanta.
Arab shixishaxaaq sanadkan maanta ah, xilligan aynu ku jirno, maaha niman dhaqaale ahaan iyo cod ahaan, siyaasad ahaan u diyaarsan. Wax kaleba ha u diyaarsanaadaan, Arab siyaasadu ma diyaarsanaa. Xusbiyadana qof iyo cod baa la yidhaahdaa. Meeshan lama qosle ee cod baa lagu soo baxaa. Codka waxaa lagu baadi doonaa laba saami baa miisaankooda codka lagu baadi doonaa, waa guddoomiyaha iyo musharaxa. Ninka guddoomiyaha sugaya boostaajada fadhiya ama la wareegay iyo musharaxa afka taagan. Codka ugu badanee xusbiga madaxweyne lagu noqdo labadaasaa lagu baadi doonaa. Waxaa kale afhayeenka iyo golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ka saddexaad iyo xogayaha guud baa la yidhaahdaa. Xilalka la qaybsadaa xusbiga waa intaa. Miisaanka iyo dhaqaalaha iyo codkana labada laga rabaa waa labada afka hore. Halkaa markuu musharaxii haddii Xaashi la yidhaahda baa la yidhi, guddoomiyihiina uu noqdo Qabyo Tiri. Qabyo Tiri Arab ma haya, dhaqaale ahaan iyo cod ahaan ma u hayaa?
Wax kaleba ha joogaani. Waxaa la yidhi maya, Arab baa la yidhi dee waa 10 wadan iyo 10 u cudo, 10 ka ahaa, 10 horseedoo dhacdaya oo Cabdilaahi Darawal watay. Haa, halkaa markay maraysay waxaa la yidhi dee Arab guddoomiye uma diyaarsana, umaba diyaarsano, dariiqeediiba ma hayo. Marka oyagii waxaa ka weynaanaya janan yaroo la siiyo ama wasiir yaroo buuran oo la siiyo. Haddii Ciro wasiir yaroo buuran siiyo, kaasay daba yaacayaan oo abdhayd maaha. Laakiin reeraha waaweyni wasiir iyo janan wax kasta haddaad siiso ma yeelayaan hadday arkayaan xusbi meeluu maraaya oo inta meesha taalba haddii Habar Jecla maanta la siiyo kuma qancayaan oo uma jeedaan. Waa nin wax kale u hilaacayaan oo isagu isku dayayo inuu isagu magacaabo waxaan isaga loo magacaabayo. Marka Qabyo Tiri hawshiisa haddaan ku soo dhowaado, in adeerow, waxaa looga riixay meesha. Qabyo Tire wuxuu ogaaday in reero kale wadahadal kula jiraan xusbiga oo cad oo Sacad Muuse ka mid yahay, ay ka mid yihiin Samaroon xitaa xan waa lagu sheegaya, laakiin xanta ugu weynay anigu aan ogahay waa Sacad Muuse. Sacad Muuse de waa niman siyaasiyan bisildee, badanaa waa niman jecel in iyagu wax magacaabaan. Dee kaahna reerka isla jaan qaadi karayaan waa reerka doonaya inay wax magacaabaan, ee ma aha reer magacaabisun sugaya janan yaroo la siiyo iyo wasiir yar iyo waxaa. Dee dad lama jaan qaadi karaan ka haya siyaasadahaba. Marka Qabyatira wuxuu ogaaday reer xoog weyn oo meeshii soo gelaya ama diyaarsan dhaqaale ahaan iyo cod ahaan. Reer Sacad Muuse leeho, weliba Jibriil Abokor leehdo, faraha Sacad Muuse oo in badan beeshinka fadhiyey ayaa arrintaa ku jira. Wuu ogaaday, way socotaa, waa wax cad. Xafladooduna dhowaan bay dhacaysaa oo wada intii ugu horreysay dhowaan bay dhacaysaa. Markii arrintaa uu ogaaday oo 8 bilood ka hor uu ogaaday hawshaasi inay jirto, albaabkuu gooyey. 8 bilood baa bannaan ku meereysanaya. Ma aha arrintu iminka hadda tiifiyadunbaa ka aragtay. 8 bilood ka ma joogino, tiifiyadoo dhani waa kuwii soo daynayey oo in badan la sheegayey. Ninka yara afhayeenka abaa yimi iyo inanta. Inantu waxay ka booday, iyada waan iska daynaya, iyada waa inan. Ninka yara afhayeenka ah dadka ka taageero dhani 50 jeer bay dhaniyo ninka yar meesha ka bedel, hadalba ma garanaydii. Maalintii dhaweyd dumarka Soomaaliyeed buu iska aflagaadiyey iyo naaguhuba kuma xasuusta. Dhowr jeerna waxaa la yidhi warniyo ninkaasi ma hayn karaya afhayeenka. Anigaygan baa ka mid ahaa, anigaygan kula hadlaya Xaashi, waxaan ku yidhi niyo ninkaasi afhayeen ma ahaan karayo xusbiga, afhayeen ha loo doono. Waxaa laigu yidhi xusbiga marka la dhisaabaa la diyaarinayaa waxan oo iminka looma jeedo. Wuu ogaaday inaanu sii joogaynin, mana joogeenoo Alla igu ogyahay. Daadna wuu isogaa.
Garaad, maadaa Xaashi ka codsaday markaa inuu afhayeen u doono?
Annagoo fara badan oo ka ahaa baa ka codsanay oo markaa ka ahaa.
Ah, okay.
Waayo annagu qofka jilicsan oo dhan bannaankaanu dhigayna aan hayn karayn. Maxaa dhacay markaas? Mabuu hayn karayn di. Midda kale Ciruu basaasuu ahaa. Ciroo dalkii aanu u dhiibnay ku fashilmay, balaayo kale soo xambaaray, dunidiiba iska meeshiiba dee adigu balaayo kale waa la yaaban yahay. Sanad iyo barkaa aan midh qaban ayuu bas ruufiyaanu ahaa. Marka dee xusbigana ruufiyaan inuu dhex fadhiyo waa ceeb.
Garaad, su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaan u malaya dadkiina dhegeysanaya 211 qof bayna dhegeysanaya.
Kuma garanaya, bal ninka nin weyn baanu imee moodgal.
Dambe su-aal baan ku weydiinaya, su-aalaha waa la isweydiiyaa.
Maxaad ahayd adigu?
De qofkaa daaqada saaran baan.
Waa habar Jeclo Garaad Maxamed Deeqo waa gudoomiye Ismaaciil, waa nin Habar Jeclaa, waa in adeerka.
Aye, bal siidaa su-aashaada.
Arabka Macali Salawaanka oo kale ah.
Ari badan oo
Waxba looma ogola saddexda habrood, waxba uma ogola miya?
War ari badan oo muurgalnayo baash ninkan daa dhex hordina.
Garaad, waad maqlaysaa soo maha?
Ah.
Hadalkaaga iminka waxaa ku jirta Ciro wax kala soo cambaaray, xusbiga Kahna waad ka tirsan tahay, 200 oo qofna way dhegeysanayaan oo Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka soo jeedaan badankoodu. Xusbiga Kaah miyuu ka soo horjeedaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland loo keenay?
Ah, su-aashaasa dee anigu saacaddan ka ahba meehiye, berigan ka ahaa habaan ka warramayey.
Ah. Hore u soco markaa.
Ha ka ahba meehiye, iminka Kulmiyaana.
Waayahay, aniga su-aal baan ku diinaya, tii hore waad noo dhamaysay, Garaad Maxamed Deeqow.
Marka walaale, qodobka aan kusoo koobee intaanad kaa weydiini.
Aye, kusoo koob. Aye.
Kaah waxaa jirta daadku markuu soo dhaco, bahalka daadka le markuu soo dhaco, caleentii jiilaalka iyo xaabadii buu qaadaa dooxa taali. Dabeedna qaybna wuxuu ku reebaa dhirta dooxa ku dhacday intii abaarihi, dhirtii waaweynida dugaabta hayda taalle. Inta u dambaysana biriishyadu hoos marayu ku reebaa gidaaradeeda.
Marka u dambaysa daadku isagoo nadiifa dooxooyinkiibuu gaadhaa uu ku socday. Xusbigu wuxuu daadinayaa wixii uu iskala bixinayaa, saacadduu hamaansan lahaa baa la gaadhay. Anigu qaadwalaan ahaayo, xagga qaadka malaa laga yaaba inaa ka yara fahmi kartaane. Hargeysiya Burciya markaanu qaadka ku iibin jirray, inaa afdiin loo qaadwala caam aha, markuu soo dhaco waxaan odhan jiray libaaxii baa hamaansaday oo laynama arag oo dhulkaynu jiifnaa. Marka hamaansi baa bilaabmaya, hamaansi iskala bixin baa bilaabmaysa, wuu jimicsanaya. Markaa dad badan baa yaaci doona, kala bar kalaa yaaci doona. Dadkaasina kulli waxay ogyihiin wax soo socda bay ogyihiin oo ka yaacayaan oo inaan la arki doonin. Markaa waxay iska dhisayaan, waxay hoosgelayaan inta fulintahay cirahayo, waxay leeyihiin balan laydin magacaabo iyo shaxaad iyo xitaa ninka reer qabyo tire. Wallaahi 8 bilood ka hor baa lagu yidhi iskaga kaali meesha, waxba kuma yeelin, annagaa wasiir ku siinayni. Wasiirkii iminka inay u hayaan mooji, dhowr jeer baa lagu yidhi dee odagu bacad ku taagay, maxaa u magacaabi weydii? Iminka mooji inay siinaya in kale waynu eegaynaa. Kusoo dhawow su-aashaada.
Su-aasheeda laba su-aalood weeye.
Haye.
Xisbiga Kaah koley dee hadda ma taageersanin, laakiin inuu dhaqaaqaad mar walba jeceshahay. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, taageerada xisbiga Kaaha taageertaa ma mid habarjecelnimo u taageertaa mise waa mid Muuse Abakornimo u taageerto? Yani labada waxaa markaan saa ku leeyahay dadka hadalku ma waxaad u habar jeclada kale aad ka xigsataa oo Muuse Abukar baa u aragtaa oo Muuse Abakornimo u taageertaa, mise waxaad u aragtaa xisbi Somalilandna laakiin habar jecla way leedahay, laakiin xisbi qaran?
Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan inaade oo waafiya. Ilaaderow, markii mucaaradka la ahaa ee aan doorashadii 24-kii dhacday la gaadhin, anigu Kaah iyo Ciraan weti. Kaah iyo Ciro markaan watay, Kaaho iyo Ciraba waa soo baxeen. Meel guuldarraysanaysana marka horeba indhaa kuma hayo oo meesha guuldarraysanaysa waa sii sheegaaba. Iminka markii doorashadii dhammaatay ayaan waxaan arkay Habar Jecladii oo la raba in laga caqli badiyo oo la doonayo 6da sanee soo socda iyada laysku burburiyo, meegaga iyo qolalka lagu shito, oo halkan reero kale oo qoladii kursiga fadhiisatay iyo wixii doonayeen dee ka xarabaystaan oo iyaga marba sawir meesha loo soo saaray, mar Kaahina, mar Xaashiya, mar Xirsiya, oo kan ayaa wata oo kan. Dabeedna waan isugu yeedhay dhowr jeer daaqado waaweyn oo deedna aan ka faa'iidaystay hadalka. Waxaan ku yidhi, niman yo 6 sano iyo 5 sano waaraa gaadha, shantaas sano waxqabad iyo deegaanadiina waxa laga qabtay eega, doorashadana hala gaadho, kii soo baxana waa kii kale haddii saddexdan nin musharaxiin noqdaan. Iminka hadalkaaga aan ku soo dhawaadaya, saddexda nin markii hore Kaah baan watay, sax waa la odhan karaa qabyaalad baad ku wadatay, waana iskaasaabay noqonaysaa. Hadalkayga xidiye ficiladayda hore sidii ku jirtayna waabay muuqatay intaan doorashada la gaadhin, oo iyadoo cad baan anigu ku watay markaa hore. Markuu guulaystay baa dee ninkii waa guulaysto, saddex xusbaa meesha idiin maraya, haddaba yaan laydinka xaraabaysane, kaartada bedelo. Habar Jecladuna waa yara reer barayoo lama haystaan miidhiyaha. Halkaa markay maraysay, iminka maxaa Kulmiye iga dhigay? Kulmiye waxaa iga dhigay Maxamed Kaahin baa lasoo weeraray, xusbigii baa layidhi maxkamad buu ku jiraa. Halkaa waxaa noqday markaa rakaabkii yidhahdar xusbiga dee Maxamed baa dee u soo baxay. Markii la yidhi reer baa la soo baxay, dee shacab bay hayeen, way codaynayeen. Kaahba shacab baa u codeeyey, Wadani shacab baa u codeeyey, kan shacab baa u codeeyey, laakiin guddoomiyaha xusbiga waa in la ixtiraamo, ilaa Muuseba intaasoo sano guddoomiye ahay. Marka iminka anigu fikirka kale aaminsanay maaha Kaah, maaha Wadani, maaha Kulmiye, waxa weeye in saddexda xusbiba beeshu gacanta ku hayso, ilaashato, kii soo baxana kii kale noqdo, laakiin aan laga xaraabaysan intaan doorashooyinka la gaadhin, iyaga la isku burburin, marba mid daaqada loo soo saarin, inay halkaa update ka yara noqdaan oo deedna deegaanadoodiina laga kabaynin waxqabadkii loo qaban lahaa. Haddii iyaga laga dhex shaqeeyo, waxaan dhacaysa inaanay xitaa waxqabad dalbanin, isla madoobaadaan oo isla degaan oo burburaan oo baaba'aan, jibsi ahaan u burburaan reerkii. Hadday laakiin saddexdaba ilaawaan oo inoorgareeyaan daaqadaa lagu wadwado iyo waxaasoo mid waliba su-aal saddexdaba la gudboon dhiibto, waxay noqonayaan dad abdheyda la jaan qaaday wacyigan socday iyo xilligan Somaliland ku jirto. Waan ka baxay inaad marka midna iminka Kaah ma ihi, Kulmiyena ma ihi, Wadanina ma ihi, laakiin
Waad mahadsantahay. Su-aasheeda ugu dambaysa waaya, su-aasha dadka kalaas wareejina, su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinaya, Garan Maxamed Deeqow, anu dee yani in badan oo taageero badanna waa tahay, mucaarad badanna waad leedahay. Qofka markuu saameyn leeyahayna mucaarad iyo muxaafid in loo taageero iyo in laga soo horjeedo labadaba buu yeeshaa. I hope in aan saa kuu fahansanahay. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, khudbaddii madaxweynaha Somaliland darha jeediyey ee dheerayd, maxaad ku raacsan tahay, maxaase ku diidan tahay adiga shakhsiyan? Waxaa iyo waxaasna waan ku raacsanahay, waxaa iyo waxaana waan ku diidanahay, see u aragtaa?
Inaadeerow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaadeerow, horta run baa wacane, khudbaddii madaxweynaha maan wada dhegaysan oo haddaan dhaliil iska wada duldhigo waa ceeb weeye.
Laakiin intii aan dhegaystay, dee door hore inuu sheegay buu maantana sheegay. Cintiraaf buu sheegay, cintiraafkaana ma hayno. Waa qodobka xigay ee wuxuu sheegay ciidan madaniya in la qarameeyey. Ciidanka madaniga ahi waaba madani, wax lagu faani karaba maaha. Waxa weeye marka haddaan soo koobo, ciidanka madaniga ah dalkaa lahaayoo ciidanka qarankay ka garab dagaalamayeen oo xeryaha unbaa la geynayay. Maba ahayn dee ciidan la qarameeyo. Ciidanka la doonaya in la qarameeyo ee guulaa noqon lahaa waa haddii Khaatumo lasoo qaramayn lahaa oo la odhan lahaa Khaatumo iyo Waqooyi Beri oo diiday Somaliland baa soo qarameeyey, taasaa guul noqon lahayd. Laakiin kuwani madani bay hayeen oo ciidanka qarankay ka mid ahaayeen. Odaygu dee kolley laba saddex afar saddex qodob oo noocaasaan dhegeysto googoosa, maba dhegeysan Ilaahay amarkii. Marka dee niyahow dadkii sacabka garaacaya waxaana iska guulwadaynaya jibuun baanu arkayey. Marka mar haddaanan si wanaagsan u dhegaysanin, wallaahi dee waxaan kaaga sheego ninkaa hadalkiisii.
Garaad, su'aal, Garaad, su'aal kalaa ku hayaa.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, guddoomiyow, anaa Su-aal ku dhamaysanaya.
Hay.
Su-aasha waar bal u kaadiyo, u kaadiyo, dee u kaadiyo, waar dee u kaadiyo. Ninkan waa nin saameyn laho siyaasi oo waxba su-aalaan weydiin war Garaad.
Intaan dhameeyo, walaal.
Dhamee, dhamee, su-aal baan weydiin. Ilmaa real in yar ii kaadiya, marka waad weydiin doontaan wixii idinkuna aragtiin.
Adeerow, Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, aniguna niyow dabeecaddaasi badownimo iyo nacasnimo waxay tahay mooye, Soomaalida shakhsiyaad kooban baan ka dhegaystaa, laakiin waa qalad inaad dadka dhegaysato weeye. Dadyowga aan dhegaystay hadalkooda haddii ku celceshado, dee rag dhintay iyo rag noolba waa leeyihiin. Ciro berigii horena waa wato, doodihiisa ma dhegaysan jirin, waayo waxaan u arkayay ninaan waxaanu ku hadlayay wixiisa saxda ahi islahayn, anoo madaxweyne aan ku talax tegaynin. Marka xitaa markaan watay ma dhegaysan jirin, Ilaahay amarkii, wallaahi badda been maaha. Oo niyow dee wixii markaad dhegaysato waxaad arkaysaa ninkani hadalkan uu sheegayay sidiisa saxda inaan islahayn iyo ficiliyadda saxda ee dee hadabadiisa ka socotay kuu muuqataa. Markaa madaxweyne
Garaad, su'aal baan anna qabaa, aad baan ku salaamayaa.
Aan Aan uga baxo su-aasha, uga baxo, way weydiinaysaa hal su'aal, hal su'aal baa weydiinaya. Su-aashaas, Garaad Maxamed Deeqow, maalin dhaweed qol baan dhegeysanayay. Su-aashan waa su-aal personal ah weye, ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Sax.
Qol aan weliba qol baan dhegeysanaya Habar Jeclo u badan, qolkana Habar Jeclaa lahayd. Su-aashaasi waa personal weye.
Sii daa walaal, sii daa.
Ha, ma aha macnihii waa Soomaaliya waxa. Okay, waxaa la su-aashaas waxay kuwa dadku magay ahaayeen, Habar Jeclena u badnaayeen.
Haya.
Caruur bilaa hooyaa buu la soo tahriibay oo doon soo saaray kheyr muslima oo Jarmal la soo galay, Turkiga kala soo tegay. Carruurtuna waa bilaa hooye, maxaa ka jira?
Walaal gacaliye, aniga carruurtaydu bilaa hooyo maahee. Hadde miidiyana waa joognay, waa bareerayaa. Laba dumaraan leeyahay, labadiiba waa dhaqan yihiin, labadiiba waa qabaa. Weligiiba carruurtaydu bilaa hooyo ma noqon. Dumarkaba isma qabsano, raggaa ismaba qabsano dadka. Anigu markaa maxaan waday? Anigu maxaan waday? Dee waxaan waday walaalo gabadh Amran la yidhaahdo, ummadoo dhani taqaanoo miidiyaha ka hadasho, weligeed bay iga dul sheekaynaysay. Gabadhaasi maxay u baahnay? Keli baa dhagax kaga jiroo Turkigaan geeyey markii Farmaajo baasaboorka Turkiga laga ogolaaday Soomaaliya in lagu tago. Dabeedna Turkigaan geeyo, dadkii ka faa'iidaystay baan ahaa. Turkiga markaan geeyey baan arkay ayaa laygu yidhi 20,000 halkaa dhig. 20kii anoo 15 haya ayaa laygu yidhi kuma kalsoonaan kartid haddana dhakhtarkan oo deedna waxaa laga sheegay in halkan Gareega laga tallaabayo. Hadda waa miidhiya sidii luuqana waanu warramaya ogow.
Aad iyo
Halkanaa laga tallaabayaa baa laygu yidhi, baddan yaroo Gariigaa la gelaya, sharcigana way ku siinayaan adigoo dee ilmaha yar baad wadata hayi. Dabeedna dee waa soo qaatayba sax. Markii horena dadkii xaggan u soo socday baan ahay oo dhowr jeer baan xagga Liibiya 9 bilood iyo mar ku jiray oo adigu haddana dib aan uga noqday oo ay ii suuro geli weyday, ma garanaysaa. Marka sidii baan kula soo tallaabay. Gabadha Amran la yidhaahdo maantana maansha Allaa taagan oo waddan Yurub ka mida joogta ayaan wataa. Hooyadeeda iyo ciyaalkii keliya, ciyaalkii gabadha kaliya, wixiibana waa dhaqan yihiin oo dee Qarashaadkoodu meel buu saaran yahay.
Dalkii bay jiraan. Marka carruurtan la sheegay laleeyahay doon buu soo saaray waa gabadhaa xanuunsanaysa ee aad badbaadinaysay.
Waa Amran, waa Amran oo maantana fir bay taagan tahay.
Aad mahadsantahay. Aad mahadsantahay.
Waa tii leefka ila soo geli jirtay berigaan leefka bilaabay.
Absolute. Absolute, waad mahadsan tahay. Ayaa guddoomiyow, su-aasha ma weydiinaysa? Aniga iga dhamaatay, saaxiibkay.
Maya, fasax weeyaan, waa ka walaacay, marka aad baan ku salaamaya.
Ah, Garaad, aniga su-aal weydiinayo koroneelkii.
Weydii, weydii.
Sii daa.
Ha Garaad, dee waxaa tiri xisbiyada guuldaraysanaya anugu waa aqaanaayo, waa tilmaamaa. Kuwa guulaysanaya iyaga ma garataa?
Haa, waa marka la gaadho saadaashooda.
Marka laakiinse uma raacdid waa guulaysanayaa marka.
Eeg, Eeg walaale, wixii qaybka ku maqan Ilaahay, wixii qaybka ku maqan Ilaahay baa Laakiin Goormaa wax la saadaaliyaa?
Ilaa dee waa analyze weeye, waa qiyaas.
Goormaa la analyse gareeyaa? Markay wax soo dhowaadaan xusbi waliba isqoro.
Waa run.
Iminka xusbiga Wadani guddoomiyihiisa saxda ah waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyaha isagoo Xirsi fadhiyaa waxaa loo sheegay nin Ciise Muuse baa lagu yiri guddoomiye waa adiga. Wallahi waan ogahay. Kow, nin kaloo Waabeeye la yidhaahdo isla beesha madaxweynaha waxaa lagu yidhahdaa la wareegaya oo weli banaanka taagan oo
Waa qorshe labaad.
Waa laba. Nin kale oo Khadar iyo ina mooganayana waata halkan la isku lisaayo, soo ma aragtid?
Saddex.
Cidaa la yidhi waa musharaxo, wuu soo noqonaya. Iyagii maxaa u yaal? Dhammaantood way biraysan yihiin marka, waayo 10 sano ayuu Cira joogayaa hay oo sharaxan yahay, shan kaloo gubaya hay. Dhammaantood waxay muuqataa markaa macal Xirsi inay gubtiin. 10 sano ayaa haya originaalka ayaa haya.
Halkaasaa suldaan, halkaasaa su-aale iga soo baxday.
Halkaa Marka inuu Ciro musharax yahay baa ka soo baxday.
Aan dhameeyo walaal, inta aan dhameeyo waa idinka baxaya.
Halkaa Garaad, Ciro inuu musharax yahay baa ka soo baxday xisbiga.
Inuu musharax yahay ayaa wax originaala la heli karaa.
Waa kaas.
Haddii Ira tanaasulana, Xirsi baa originaala, ama ha dhaco ama ha soo bixi.
Waa sax, waa qodob kale.
Suldaan, su-aashaydana ku darso halkaas, aniga su-aale iga soo baxday.
Walaal, intaa ma dhameeyaa?
Ha dhameeyo. Aniga ha ii dhameeyo.
Haye.
Aniga ha ii dhameeyo.
Eeg, waxaan u socdaa xilligan lama saadaalin karo xusbiyada, maaha saacadaadi weydiin lahayd. Kulmiye waxbaa jaafaajiriq baa jira, muhmal baa jira. Iminka xukuumadda xaggiisaanu u badannahay oo qolo kalaa neeriyanayso, aanu harkaa ka yaro hoos kale marka realitiga la sheego. Muusa hogaaminaya qolada neeriyanaysa, marka harka kalaanu ka yara gallay, ma garanaysaa, si aan dowladnimadana loogu adeegsan iyo maxkamadaha.
Si wacan
Marka kuwaa markaanu kala adkaanaa baanu ka soo baxaynaa harkaa.
Waa war fiican.
Waanu backiisa soo taagaynaa, ma garanaysaa? Kulmiyana warka yagu ma cadda. Kaah baa yimi, Kaahna isma kala bixinoo waxaa la eegayaa guddoomiyaha cidduu u ballan qaaday soo gasha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka kale, guddoomiyaha golaha dhexe, afhayeenka iyo xogayaha guud cidda uu siiyo ay iyo cidday dabada ku hayaan iyo nimankaasi kuwa ay yihiin iyo reerahay ka soo jeedaan iyo say u diyaarsan yihiin reerahaasi ayaa laga eegayaa xusbiga guuleysanaya. Marka xusbi maanta la saadaalin karaa ma jiro.
Masug Ismaaciil.
Garaad Garaad, anaa su-aasha weydiinayay kaadi in adeerow.
Garaad, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa idin sugayaa qaybsada.
Garaad. Ha Garaad, kolley dee qolkuna inuu adiga ku xidhnaado maaha, laakiin su-aashaasaan ku weydiinayaa. Su-aashan waxay odhanaysaa, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siinaya hadduu ictiraafka keeno 5 sannadood dambe in loo codeeyo, oo isagu dee yacni rajadiisu 100% tahay inuu mar labaad uu ku guuleysto kursiga. Xusbiyada qarankana waxaa lasoo doortay 10 sannadood. 10-kaas sannadood waxaa ka dhacaya liisankoodii. Ma filaysaa inuu Kaah dib usoo noqon karo hadduu mar labaad tartamo, mise uu dhacayaa halkaas ku hadhayaa sidii uu cid?
Ilaa adeer gacaliyow, Habar Jeclaa tiri waanahay, haddana Kaah baa indhahaagu hayaan. Waan u jeedaa, waan fahmi karaa sababta indhahaagu Kaah u hayaan. Yeelku su-aal baa waan ka jawaabayaa. Inaad tidhaahda heed saddexda xusbiba miyay dhacayaan mise way soo noqonayaan? Adigaan su-aal kugu soo celiyo, maxay tahay waxaa Kaah ku gaaray? Iiga jawaab ee labada kale soo taagay aayadda ka dhiga.
Okay, taasaan kaaga jawaabaya. Adaa hadalkaaga waxaad ku bilowday maadaamaan xusbiga ka u warhayo guddoomiyaha Maxamuud Xaashe, aan nin xusbiga ka tirsan oo afhayeena, aanu annagoo fara badan nidhi eri hadeeg dee xubin xusbiga ka tirsan aad tahay. Waxaan ku arkay inaad golaha dhexe xusbiga ka tirsan tahay. Marka taas baan ku weydiinaya, anigu xusbiga ka hadlaya wax kaaga weydiinaya, laakiin xusbiyada kale cidaa wax ka weydiiyo dee halka fadhida ma arko.
Inaadana waad mahadsantahay. Anigu adigoo maqlaya baan ku yidhi, anigu markii mucaaradka waxaan ahaa Kaah, labadii bilood oo u dambeysayna Kaah iyo Ciraan ahaa ilaa iyo mucaaradii intii ka dambeysay Kaah shaqo kuma lahayne Kulmiyaan aho qoladii Maxamed Kaahin u weheliyeelaysaan ahaa markii Shafaajiriq oo xaggan ka bilaabmay. Waayo anigu saddexdii ninba isku family baanu arkay. Waxaan arkay reerka si aan la isugu burburin haddaba in jihadooda la bedelo. Markaan arkay iyagoo daaqadaha la isugu dhiibayo, iyagoo isiriyanayo aan la haysan miidiyahan iyo aaladahan oo dhex orday. Dabeedna iyagii Muuse iyo Maxamed iyo wax noocaasa isu yeredhiyanaya. Marka Kulmiya baan ahay baan ku idhi. Marka ma garanayo sabab aad weli adoo Habar Jeclaa haddana aad nin kaloo Habar Jeclaa intaad labadii kale kasoo wareegtay.
De me aniga xusbiyada kale qof sheegtay oo yidhi aag Ifahan garaad, waxbaa la fahmaa. Qof halkan fadhiyo yidhi xusbiga Waddani baa ka tirsanaya ama Kulmiyaan ka tirsanaya, anigu su-aasha maan weydiin oo aan su-aal weydiiyaa ma joogo.